Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ebehee mahadleh nasii fursad una iska aragna in iska koyna hamiin hamiinadii Ilaahay abuurada ku mid ah. Mayba faday dhammaan waalidiinta, walaalka, ehelka, qaraabada iyo ologa iyo meeleeraay dadka walaalka ane banka iyo gudaba. Mayba ooka ina iska koynay inti unu haka dhawayna meeleeraay doorashada ku dhihi doonta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashadaas oo ka beegan hooba ebahay erad bilaha dareerta yaa mayba inta ka muujina fadahayna owka hoo eebahay raalli ku nagada inti taageero buuho una kasiyaana musharaxa anfayla deegaanka doorashada ha ku dareerta. Musharaxaas oo magaashay sida dadka wada ogyin ah musharax Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow mayba aaminsanyiina dadkuusu ku dhaladay ama deegaankuusu ku dhaladay intii usu walan qobado karo, taas oo ah wal zaa'id muhiiman ah. Mayba weelay lan walba wali ayu usi is og hooda walaalka ada taageerta ada filadaas intuusu walkiin qobado karo wal zaa'id muhiiman awo. Intaas ku dambe mayba faday inti una barnaamijka una owkin isku koyni inti una aan sii dhabagalno. Mayba fadaane ho Ilaahay raallo ku nagada inti ku furna barnaamijkaana aayado Qur-aanka oo inan akhri doono Xasan Cabduqaadir Eedan.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Markuna mayba nin bilowday barnaamijkaana sidii madii hore bisinka sheegnay. Mayba haddana ha ka dhawaayay memberka ama meelo maqaamka ana surano intii lama eray usaninka sheega barnaamijkaana siduu iska saabsanya iyo xaaladda owka iska koynay. Markuu may ha ka dhawaayay Cabdirasaaq Salaad. Fadli tafadlan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, aan ku taageerano musharaxa codka aqlabiyadda haysta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Sida aan wada ognahay, musharax Sheekh Mukhtaar Robow rabitaanka wuxuu ku yimid shacabka. Shacabka ayaa codsaday, sidaas daraaddeed ayuu isku soo sharxay. Siday ahaataba, Mukhtaar Robow koley ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa weeye waxa waaye aqoon way u leeyihiin. Wuxuu ka mid ahaa burburkii waddanka markuu dhacay sheekhayaashii ugu talagalay mise waddankii inay gacan ka geystaan burburkii jiray, inay ka badbaadiyaan ummadda oo ugu talagalay ayuu ka mid ahaa, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe. Mukhtaar Robow maanta waxaa musharax Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu wax ka qabanayaa, sida uu noo sheegay, dhinaca amniga. Dhinaca amnigana zaaid ayay ugu baahan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa musharaxa keliya ee maanta soo taaga oo dhinaca amniga wax ka qabanayo oo yahay waay. Wuxuu kaloo wax ka qabanayaa dhinaca cadaaladda. Wuxuu kaloo wax ka qabanayaa si dhab ah inuu u matalo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan fariin u farayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa idin saaran mas-uuliyad. Codkiina meel qaldan ha ku ridina. Codkan ugu hiiliya shacabkiina dhibaateysan. Adinkana insha Allah Ilaah idin garab galayo.
Bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jaaliyadda Soomaalida guud ahaan dalka nool Australia, wala noocaasoo may baan baahaynina dhammaantan inuuna kan inay arrintaasi ku bedelo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed. Dadkan reer Koonfur Galbeed may goon ahaan haysada in ciyaasha lakuhooga xoog lakukuwadada lacagta lakabaadiyayon iyo lakuqaada xoog lakukuqaada kadibna walagaashada galabsuubiyan oo kale maxsuubiyan lahaayara. Arrintaa mayan baahan tahay in laku kaalada, mayan baahan tahay in laku dagaalamo, mayan baahan tahay in la diido. Hantiba ku dorantiida guushaantiya dadka iyo taasba may ku dorana hatana lanki mal isku reebaw leh oo nimankaa mal isku reebaw leh isuuna garan ku reeba ina isku reebo baan ogolayn runtii isuunayna dareenkiinka muujidan. Eediyaa mahadsanta, eediyaa mahadsantiin. Maylaysan areeye insha Allahu tacaala meelisan kuwadaan meel kufayla kuwada Koonfur Galbeed doorashada galaasa mayba rajeeyane lan dadka iyo dalkaba anfaco in Ilaahay haniinsaara un hooba lan unan hayna habaxona la shaqeeyana hob iska in la shaqeyna ogoli hob un habanoona may ku dadaalana ini ammaanka siisatay kufay lahaado wala ku qobada markaan baan ku warhaynay arag boqoleyna ku aragne eed iyo eed yakinka mahadnaga warka makiinka badiyow. May rajeeyana ini nabadi guuleysato, may rajeeyana ini Koonfur Galbeed guuleysato, may rajeeyana Soomaalida guud ini guuleysadaan, may rajeeyana isuun guuleysataan. Mayba fadaane markaasi isbedel nafee Koonfur Galbeed inku hirgala ini naf iyo maal iyo waqtiba wada gelina. Eed iyo mahadsantiin, jazaakum Allah khayr.
Dadka oo mataqaanaa ee xildhibaanada ah oo dadka matala ama Koonfur Galbeed matala, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala in codkiini mataqaanaa meel qaldan aad ku bixinin. Dadka mas'uul aad ka tihiin waa anika, waa mataqaanaa Koonfur Galbeed markii lagu leeyahay ma aha ee mataqaanaa Digil iyo Mirif ama mataqaanaa dad badan ayaa meesha dega. Waa Koonfur Galbeed waa dad isku dhex jira oo mataqaanaa multicultural ah. Marka waxaan leeyahay insha Allah anigana mathashaan oo mataqaanaa codkiini inaadan meel khaldan ku bixin insha Allahu tacaala aad noo xiilisaan. Waddana qurbaa la joogaa, caruura meesha noogu dhalatay. Waxaan rabnaa inaan waddankeena soo hiigsano, inaan soo laabanaan rabnaa, beerihiina aan falano, beeraley aan iska nahay oo mataqaanaa xooggoodii mataqaanaa oo aaminsanaan nahay. Marka waxaan rajeynaa inaad noo xiilisaan insha Allahu tacaala, waana ku tashinaynaa insha Allahu tacaala ninkan inuu soo baxo oona wax ka qabto insha Allahu tacaala. Waana ku seexinaynaa, waana ku toosaynaa insha Allah. Waxaan aaminsannahay waa inuu wax ka qaban doono insha Allah. Waxqabadkiisana mataqaana horaan loo soo arkay insha Allahu. Tan hadda soo socotana mataqaanaa mid asiga codsi asiga soo gudbisay ma ahayn, waa aniga rabitaankeena wax uu ku yimid oo mataqaanaa maanta uu mataqaanaa uu naga aqbalay. Waan aad buu ugu mahadsan yahay biidn Illahi alkariim insha Allah.
Xildhibaano baarlamaanka ka jaro Koonfur Galbeed, haan federaalka iyo haan Koonfur Galbeed roogo, walisin laha cod dheer iyo olkaalsiin kalana haddii un eedna dadweynaha Digil Imarfle Brisbane degan ina isan doorataan Mukhtaar Roobow, Sheekh Mukhtaar Roobow. Wadanka usi gale usi gorode geedgeed inkase lanki geedgeed inkasa dhulka shal kasaw ya ilaaliyo kor lanshisheeye a korku kooyay beesi boorso e wadada anti isin ibi in alalaastan hatana ini isan dooratan Ilaahay hajayme eh.
Allaha boqorka ah wuxuu raalli ka yahay ninkaanu ku dhaqmin, asigay u taallaa, asigaa dhibaysa maalinta qiyaamaha. Qiyaamana layslama sugaayo, ma lays cafinayo. Adduunyadaana ma ahaanayso sidaa hadda ay tahay, ma ahaanayso, waa laga tagayaa iyadoo arkaysaa lagaa wadaya mulka dunya ninka haysto. Waxaa fiican masaakiinta yararkaa in loo gargaaro, waayeelada loo gargaaro, maxaa la dhahaa, ilmaha yararkaa la caawiyo, beerihii laga soo tagay oo agoonta ay laheeda looga kaco, loo tacbo oo loo sadaqeeyo, ama ayagaba loo la siiyaa. Maahana aniga madaxweyne rabay halay doorto, ma fiicna. Madaxweynihii nabadda noo keenaya ama ninkii nabad noo keenaya, Ilaah baa nabadda keeni kara. Ninkii no hor kici karo oon daba socon karno, annaga masaakiinana waddankan wax allaala waxaan ka qabanayna ma laha. Maanta waxaan taaganayaa waddankaaga ku geeyay ciiddas inaan galgashaan rabaa. Labada lugood waa ka fadhiista hadda, labada lugood 6 bilood ma soconin, aniga waa fadhiyaa. Waddankaygii aan ahay, meel kasta dhakhtar kasta diliga waxaa la waddankaaga ku anfacaya, waddankaaga aad yaa igeenaya islaan eh waaba la saxbadeynaya igeenaya. Qof walba xabaday ka cararaysaa. Alla kacabsaa la sameeyo, alla kacabsaa la sameeyo.
Madaxweynihii la doorto ha la raaco, nabad ba oo naadinayaa kii la isku raaco, ummadaas masaakiinta ay jeclaato, annagana waa la jeclaanay, gacanta ha la wada saaro. Islaamnimaa la rabaa, xaq baa la rabaa. Nimaan xaq ku dhaqmaynin ma rabna annaka. Ninkii xaq ku dhaqmaayo oo Ilaahay ka cabsanaayo waa in loogu ridaa oo la caawiyaa oo la garab istaagaa.
Hadda owka waliba faday walaaloway dadka oo mayl eraay doorashadun Koonfur Galbeed ha doorada doonaan siin dardaarme waan hadalkun mayl eraayay waliba eedan fiiriya waliba san lahaa hadalkin mise codkin waliba waa meel fayla an fiiriya jeebkin wala nin fiiraden mar badan dhiidi intii walala dooladal era dad oo jeebsho an shaqeeyo ya jaran ma fadaan dad jeebsho an shaqeeyo inti kooyan un waliba fadaane qof Ilaahay ku obsadow oo danta dalka iyo dhammaan Soomaali weyn dhan fiiriyow, gaar ahaan Koonfur Galbeed fiiriyow ya fadaan haddii Ilaahay era. Taasna wali inu aragnay madi oo intun dadkun kale oo walaalogan iyoon musharaxiinta iyoon hadhawaayaan langnama ha ku horjeedin, laakiin walaa un insakoyna waliba waa intu edayna ooka waliba fadaane Sheekh Mukhtaar Robo Cali waana wali hubne wali usasuubiya un ha aragni inti is walku qabdo kor walibana eed anka mahad celiyey hadallada usdaraad ku dhawaaji taas oo haytay sida hadda jiditeedun hirin oo sidiida qof inaska seeti taasoo eh dadka oo dadka dowladda dharsho wadadan dadka oo qabiiladu meel inaska seedeen iyo dadka burcadka eh. Marka waliba fadaane lan dadkaas dhan walku qabadaayo ciyaalkii hata dhaleen ku nahaayo dadkii hordhaan rooy ku nahaayo dhulku ku nahaayo ya fadaan. Walaalayaalow wala siin ku codsadaane, walaalayaalow wala siin ku codsadaane dadka oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo magaagana ummad reer Koonfur Galbeed matala fadow doorashadu eedan ku fiirsadaa.
Ilaahay ku obsada, rabbigana ku obsada, adduunyada gabagabay teeganta nabadgelyo ay ridoy laakiin ridi lahayna ay saaro ha Mukhtar Roobow ay saaroy nabadgelyo laakiin ridi lahay kasteena hor badan lahan kori walaala waay kasteena hatana adduunyaba gabagaba teegan Mukhtar Roobow ay saaroy nabadgelyo masaakinta jidka la kara faadiyo saddex qof jidka Baydhow iyo Hamar dhati oo fadhiida walay liin bii waay meelin walaa ka jara timir lafa ka jarta waay kasaasan isiin diyaarilka dareere diyaarada ku dhow iskala dareere kore maka dareere kor masaakinta ay oonay ay dariiga ayn furoy nabadgelyo ayn ridoy Ilaahay ay ku obsudoy adduunka walku tabe aakhiri liinjeed godkiyaalis geliye hadhow lan ad kasaas ma leh beesada isin hata qaadadaasan kasaasan ma jarta meela kastay ay muslimka aha dhawaayo unuun inta ka rafaasagnaha unuuna kooyaan masaakinta meela ka aama haytan ay dhaafay intii dhimati allan naxariisto waa ki bari walaa dhimidi leyle waa ki bari walaa dhimi leyle dhegdaana wal hunga dheego hayta ilaan wal hunga arga hayta muraayada ku arga hayta ay noo dhaafay nabadgelyo alla rido.
Ha israacda Soomaaliya oo dhan, ha midowda Soomaaliya oo dhan, ha midowda Koonfur Galbeed.